Horta inanka awowgaan u ahay Maxamed Cali waan hambalyanayaa oo khudbaddii golaha cusub golaha hore ku wareejin lahaa buu caawa sii akhriyey. Aad baad u mahadsantay, Maxamedow. Waxaasaa laydinku wareejin doonaa, ogaada. Qodobka kale ma badinayo. Xisbigan maydu soo gelin musharaxiinta halkan joogtaa ee waa ka sharaxantihiin, laakiin dad ku soo biiray ma tiidin. Marka horaa ka mid ahaydana waa iska sharaxdeen. Qodobkaa waan saxayaa. Qodob kale waxa weeye, kolley cidunba soo bixi doontaa, waxba yaynaan xaqiiqada diidina, xaqiiqada horaa loo oggolaadaa. Xisbiyo kale aynala sharaxanoo 82-ku dee labiyi innaga ma wada noqonayo. Cidna way soo bixi, cidna way sugi, innaga ka mid ahay. Golayaasha deegaankuna waa caynkaasoo kale. Halkan caawa waxaa fadhiyaan filayaa loogu yeedhay 78 musharax oo saddex degmo iyo saddex gobol ah baa halkan caawa loogu yeedhay. Anigu se taan idin leeyahay waxa weeye, xisbinimadu horraysa iyo dambaysaba inay shaqayso, inaanay ku danaysi noqon. Ku danaysi dantaada ka dhex baadho ku gaadh. Inaad xisbiyada dhex meeraysato oo marba mid eegto, adna dani kuguma jirto, deegaankaagana dani kuma jirtee. Xisbinimadu waa mabda la Aamina, aynu aamino. Waxaan uga socdaa, waan idinkula dardaarmayaa, ha dhowto raggiinna halka jooga rag badan baa soo bixi doona. Baarlamaankaan la hadlaya, golaha deegaanka la hadli maayo. Hadda kelmaddaan odhan doono, waxa aynu xisbigu doonayaa taargetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa. Ragga uu ka doonayaana waa ragga halkan fadhiya iyo kuwii galbeedka. Yay inaga noqon ha dhowto reero isu guurguura, xisbi isu guurguura ha noqdo. Waxaan weliba leeyahay oo anigu caawa ka badheedhayaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeennada xisbiguba waa inay gobollada bari noqdaan. Dembi maaha. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiiba waa galbeed, waxba inoo diidi maayaan. Guddoomiyaha dee xisbigu nin halkaa fadhiyo Yaasin Faratoon u wataa, ku-xigeennadu labada ku-xigeenna idinkeeda ka soo bixi doonaan. Inteenna bariga waa inoo ballan shirguddoonku inaanu ina dhaafin reer bari haddaynu nahay. Oo hadda Kulmiyaan ka hadlaya anigu, reer bari o dhan ka hadli maayo, u cidna ka hadli maayo, Waddanina ka hadli maayo. Uma shirguddoonka way inagula tartamayaana waa inaynu ka qaadnaa, innagoo dhaqankeenna waafajinayna iyo iswaafajinayna xisbiga. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba anigu waxaan idinkula dardaarmaya inaad ku tala gashaan inay noqdaan reer bari saddexduba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa golayaasha deegaanka, maayarada magaalooyinka saddexda magaalo ee hadda halkan fadhiyaana inay noqdaan xisbiga Kulmiye, waa in hadhow laysu guurguurin. Wakhtigu waxbuu ina baray, duruuftu waxba ina bartay. Waa golihii deegaankee saddexaad, afraad buu iminka noqonayaa kani saddexaad, iyo golihii baarlamaankee labaad buu noqonayaa ee doorasho ku yimaada inta doorasho ku timi. Waxaa la bartay oo aynu naqaanaa oo ilaa 2002-dii aan garanaya, 2012-kii aan garanaya, tan iminkana malaa ka soo socota. Dee haddaan Ilaahay innaga ubad barakaysan inaga dhigin intayna iminka sharaxan, mar allaaliya markaa loo soo baxo in laysu guuro, ree hebelo halkaa isugu keen saara, maayarkuna yuu ina dhaafin, ku-xigeenkana kaynu doonayna aynu siino. Maanta tii waxaan leeyahay, Kulmiyow maayaradu iyo ina dhaafin, innagoo Kulmiyo ah, deegaanku doonaba ha noqdo, ku-xigeenkuna yuu ina dhaafin. Xogayaashu ilaa xisbiyaygu ma ho ina dhaafi mayno, innagaa iska dowladda magacawdee, dowladda dhexe magacawdee. Waxaan idinku adkaynaya, ilmaada rayaal, halkudhigyada la isticmaalayo yaanay noqon halkudhigyo negative, kuwa mucaaradka yay noqon. Halkudhigyada la isticmaalayo meelo horena waan ka idhi, isbeddel baan keenaya iyo waa kelmadaha mucaaradku isticmaalayo. Xisbulxaakimka waxaa la yidhaahdaa waxaanu adkaynaynaa xisbulxaakimka siyaasaddu ku socdo baa dee loo baahan inaynu adkayno. Uma baahnin inaynu odhano xisbulxaakimkaanu isbeddel ku samaynaynaa. Innaga afkeenna ma aha, waa afka xisbiyada mucaaradka ah. Xisbigu siyaasad buu leeyahay, barnaamij siyaasadeed buu leeyahay, xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Innagu kaasaynu hirgelinaa, dhaqan gelinayna. Waxaa laydinka rabaa inaad taan xukuumadda waxaanu ku ilaalinaynaa dastuurka qaranka iyo xeerka xisbiga.
Ayaanu ku ilaalinaynaa. Laakiin isbeddel baanu keenaynaa iyo waxaanu samaynaynaa, reform baanu samaynaynaa, maaha wax laynooga baahan yahay inagu inaynu ku campaign garayno. Yaynu ku samaynayna dee waa xukuumaddeeniye, waa xisbigeenniye, iyo reform iyo isbeddel ku samaynayna. Halkaynu ka keeni? Maxaynu uga jeednaa? Maxaynu ku beddelaynaa? Dee haddii waxay naga khaldan yahay, waynu imika isu sheegnaa innagu, waynu inagu isu saxnaa. Waxaan kaga baxayaa, insha Allah guul baan idin rajaynayaa, waynu guulaysan doonnaa. Waa xisbigiinnii. Haddii aynu soo inta soo baxdana waa xisbigiisii, inta hadhee kaydka u noqotana waa xisbigoodii. Kelmaddaan ku celinaya waa kelmaddii Maxamed Cali hadda uu lahaa: yaynu guurguurin, yaynu guurguurin. Qofku hadduu guurguuro karaamadii ka dhimatay. Maalinba xisbi lagu sheego uu cosab uu naqraaco, naqraacaynu iska ilaalino.